Barnaamijkeena maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa warqab la-aanta dowladda Somaliland aanay kaba warqabin in dowladdii Soomaaliya gebi ahaanba ay maamulkii Soomaaliya ka saartay kumeelgaadhkii, dastuurkiina ay ku dartay. Waa maamulkii Raahuwanta ama Khaatumo waxa ay ugu yeedhaan, iyadoo dowladda Somaliland lafteedu xustay inay maamulkaasi aqoonsan tahayba, sida ay wasaaradda arrimaha guduhu page-keega ee Somaliland ay ku faafisay inay oogoshahay oo ay magaca Firdhiyana xustay, maamulka Khaatumana ay ku xustay dhowr jeer bartaasi wasaaradda page-keeda. Waxa kale oo dadaalkaasi ciddii samaysay ee heerkaa gaadhsiisay iyo dastuurka Soomaaliya oo la isbarbar dhigayo darajada ay yeelanaysa ama meeqaamka caasimadda ama Banaadir iyo Khaatumo la isku xidhay. Dhanka kale, halka ay taagan yihiin xildhibaanada Somaliland, yacni ka soo jeeday bartaa degan, oo iyagu furfurista Somaliland iyo awood la-aan mooye aan arrin kala hayn. Ugu horeyn, intaynaan gelin bal haddaba dastuurka iyo waxyaabahaasi, waxaan idin yar dhegeysiinayaa ninka la yidhaha Mahdi Guuleed oo arrin ka hadlaya bal Somalilandta dhexdiisa siduu isagu wax u arko. Bal idin yar dhegeysa horta isaga.
Magaalada Boorame guri kasta oo aad aragto calanka Soomaaliya ee buluuga ahi waa ku buufisan yahay, amba calanka buluugihi sanduuquu ugu jiraa. Haddii qof kasta oo reer Awdala la saro, dhiiggiisu wuxuu qorayaa Soomaali weyn, Daraawiishtana dhiiggoodu wuxuu qorayaa Soomaali weyn. Afti la qaado, anigu waxaan aaminsanahay in ay badanayaan dadka aaminsan midnimada.
Okay, haddii afti la qaada buu aaminsan yahay dadka reer Somaliland ma ahe Soomaaliya badanaya. Hadda waa wadan meel taagan oo doorasho galay ayuu leeyahay haddii afti la qaato Soomaaliya codaynayaan. Waaye haddaba wadankaa iyo cidda haysataynu eegi doonaa. Intaynaan arrinta Mahdi Guuleed gelin, waxaan rabaa inaan ku tuso arrintan la yaab kale ee bartanka soo cusboonaasay. Waxaa la yidhi, sida ku qoran markaa dastuurka Soomaaliya, waxaa la leeyahay waa inay SSC Khaatumo aqalka sare ku yeelataa mudanayaal matala maamulka 54-ka aqalka sare waa inay ku yeelato dastuur, yacni nidaam saxa, iyadoo doorashada ku geli doonta baa layidhi. Doorashada qofkii codka haddii ay ka dhacdo gobolkeeda, haddii kale oo xaalada amni iyo xaaladaha ka jira darteedna waxay ku geli doontaa sideeda loo soo dooran doonaa. Haddaba waxaa layidhi dowladda goboleedka si toosa loogu xusay SSC Khaatumo, duruufo jira awgeed haddii halkaa lagu dooran waayo halkan, waxaana taa loogu bedelayaa baa layidhi. Xagga dambe waxaa kaga sii qoran cutubka iyadoo qodobada qabanaya caasimadda inta ay matalaad yeelan doonto waxyaabahaas. Ujeedka taa laga leeyahay baa ah maadaama Daarood ay leeyihiin laba maamul oo ah Puntland iyo Jubbaland, maamul saddexaad inay helaan. Ta kalena waxa weeye inay helaan nimankii Hawiyana, maadaama Jubbaland iyo ay leeyihiin dhankan kale adu Hirshabeelle iyo wax ay Beledweyne iyo wax ku leeyihiin, say doontaba ahaatee, inay iyaguna meeqaamkii caasimadda yeeshaan oo matalaadii meeqaamka caasimadda ay iyagu isku wareejiyaan, taasay kaga doorsanayaan. Okay, ta kalena waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud si uu uga helo haddii doorasho cod iyo qofa la qabto arrintaasi. Haddaba taasi waa halkeeda. Waxa la yaab leh, xildhibaanadii kasoo jeeday hawshan waxa qabtay horta oo aada uga dadaalay nimanka la yidhaahdo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, halka guddoomiyaha aqalka sarena uu yahay nin Isaaqa oo Habar Awala oo Sacad Muuse ah oo aad garanaysaan, Cabdi Xaashi, una arrintaa midh ka odhan karin. Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ayaan isna midh ka odhan karin, wasiirka maaliyaddan midh ka odhan karin. Ninkan aad arkaysaana waxaa loo soo diray furfurista Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ku foogan yahay Soomaali weyn bay noqonayaan, Somaliland ha burburto. Horta sidaasaa loo kala tego. Inamadii yaraaye bartaa joogay iyagoo Daaroodkii halkaa joogay iyo Hawiyihii iyo siyaasad bay sidaa u samaysteen. Halkaa iyada ah waxay weeyi saas. Haddaba Somaliland maxaa la gudboon? Inagama gelin waxba ninka Soomaaliya tegay iyo ka shaqo u tegay iyo ka kale, waxaba Somaliland waa isugu mid. Haddaba waxa loo baahan yahay, Somaliland waxay tidhi iyaduna maamulkiibay ku tilmaantay Khaatumo State.
Okay, may ahayn wasaaradda arrimaha guduhu page-keega intaa lagu qoro. Reality waa in la yidhaha kooxaha huwanta. Haddaba maxay Somaliland dowladeedu kala hortagta? Maxay beesha caalamka ugu gudbin weyday Somaliland arintaa faragelintee tooska ee qeyb wadankeega ka mid ah ay Soomaaliya dastuurkii ku darsanayso? Waxyaabaha laysku hayo weeyi. Hadday wada hadallo xataa bilaabmayaan, waa waxyaabaha burburinaya. Wadan la yidhaha Somaliland oo gaara ayay dowladaasi ayay lahayd. Okay, ayay wadahadalla kula jireen. Hadday wadahadal kula jiraan, hadday ishayaanna, wadan la yidhaha Somaliland bay ishayeen. Okay, nimankaasi waxay u bareereen sidii loo furfuri lahaa Somaliland, dagaalana looga ridi lahaa ee loona sharciyeyn lahaa in dagaalkaasi qayb ay ka noqdaan. Okay, nimankii way yaaceen, Muqdishoay tageen, hub iyo ciidan iyo saanad iyo wax kastana waa lasoo siinaya. Dagaalkaasi qeybta ay ka yihiin Somaliland, Cabdiraxmaan Cirro intuu soo istaagay baa wuxuu yidhi: "Annagu haddaanu nahay nabad baanu doonanaa, dalkana waan difaacanaa." Dalkan la difaacayay, nabadda la doonaya ma garanayn. Okay, Cabdiraxmaan, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland sharaftali, hal mar mu odhan ciddaasaan la dagaalanay. Yaa lala dagaalamayaa? Maxay yihiin? Ma huwan baad u taqaan? Ma gobolka midos gobolka bari ee bariga Sool baad dagaal kula jirtaa? Ma Soomaaliya kugula jirtaa? Ma Puntland baa kugula jirtaa? Muu odhan Cabdiraxmaan, muu odhan. Wasiirka arrimaha guduhu page-keeda waxay ku qortay arrinta aad arkaysaan, iyagu Khaatumayba qaateen. Wasaaraddii difaacu may odhan, ma garanan. Wasaaraddii dee ma garanaysaa warfaafintu waxba inamay odhan. Bulshadii lama qancin, lama odhan waar ciddaasaa dagaalkaa nagula jirta. Weerarka kale ee lasoo wadana weli waxaad moodaa inay bartii ku sugan yihiin oo bartii la iska fadhiyo oo la sugayo in weerarka lagugu soo qaado. Hore waxa u dhacday 23 weerar bay ku qaadeen Gooja Cadde, 22 kamida way ku fashilmeen. Kii u dambeysay ayaad ogeed mashkiladii ka dhaca. Okay, waxay nimankani har iyo habeen ay isku dayayaan inay ciidanka qaranka furfur ku sameeyaan, oy qayb yidhaahdaan lacagaanu u dirno, qayb ay raadiyaan, kun shaybay ay tijaabinayaan oo sidii sir ay u heli lahaayeen, sidii saraakiil gacanta ugu dhigi lahaayeen. Lacagay ururinayaan, hubbay ururinayaan. Dagaal uu Daarood oo dhan ka simay yahay, Hawiye ku raacsan yahay, cid kasta oo Soomaaliya ay ka raacsan tahay, sidii loo burburin lahaa Somaliland oo meel walba dab looga shidi lahaa ayaa horta lagu soo heshiiyey. Okay, maanta Somaliland waxba kama qaadi karto oo way midaysan tahay, laakiin waxaynu u baahannahay in dowladda Somaliland horta beesha caalamka tusto inay dagaalkan bariga Sool ay kula jirto. Dowladda Somalilandna aanay dagaal la gelin wax laydhaa Dhulbahantan dagaal kula jirnaa, dowladda Soomaaliya faragelin ha lasoo kala gaadho. Waa in xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya la yidhaahdo ciidamo ajnabiya ha lasoo kala dhex dhigo oo caalamiya heerka ha la gaadhsiiyo. Walaalow, nabad intaasoo sanaa doona sid waxba ku weydi. Dalkaagii baa lagu soo duulay, dhinac kastaa lagaaga soo duulay, 24 saac baa lagugu sheegaya argixisa iyo balaayiyo baashii. Kuwooga ma arkaan, khawaarijtooda ma arkaan, wax kasta wixii xunba xaawaale. Dowladdii Somaliland haddaba waxaan ka rabnaa inay tallaabo ay ku horkacsa qarankan lagu badbaadinayo oo cad oon gabasho lahayn oon madmadow ku jirin inay caddayso oy badka keento. Barnaamijka bliis ka gaadhsiiya dowladda Somaliland iska huruda, xukuumadda, ciidanka qaranka iyo dhammaan cid kasta oo aad isleedahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxbay ka tarasaa. Aada iyo aad baan kuu salaamaya.